Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan durba ka bilaabay deegaanada hoostaga xeebaha Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo aageeda. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, amar culus oo lasoo saaray, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan dhoolatuska ciidanka Imaaraadka ay durba halkaasi ka sameeyeen, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la arkay, feejignaanta durba bilaabatay, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey dhacdooyin ka taagan ee la xiriira Imaaraadka go-aankan deg dega u qaatay ee sida gaarka u saameynaya hadda deegaanada xeebaha ah ee Somaliland iyo weliba Jabuuti oo fariin culus markan hawada loo mariyey. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan marka hore kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furo gambaleelka digniinta si wararkeena iyo warbixinadeena ay kusoo gaaraan. Qaybta hoosen aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan, waxaana taasi ay abuurtay xaalad khatar ah iyo weliba xasilooni darro timid kadib markii dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee durba la qaaday ee ka dhashay arrinkan ay keeneen xaalado kala duwan iyo weliba marxalado aada u halis badnaa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani ay abuureen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaaday, iyada oo ay go-aanadaasi sidoo kale keeneen in si culus oo deg dega loogaga jawaabo marxaladan iyo xaaladaha kale ee la xiriira arrinka hadda taagan. Somaliland waxay ku goodinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay sidoo kale qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo culus oo ay uga jawaabayaan Jabuuti iyo dhinacyada kale ee cadowga Somaliland ay ku tilmaameen ama ay u arkayeen. Imaaraadka Carabtu waxa uu qayb ka ahaa dowladaha waaweyn ee taageerada buuxasiinayay Somaliland, sidoo kalena waxa uu hadda bixinayaa juhdigii iyo waqtigii ugu badnaa oo uu gelinayo Imaaraadku sidii taageero buuxa uu u siin lahaa Somaliland, isagoo oo ka jawaabaya xaaladaha kala duwan ee hadda taagan. Farqiga jira ayaana waxa uu yahay in xaaladii ugu cuslayd ay hadda jirto ama taagan tahay, dhacdooyinkii ugu dambeeyena ay abuureen xaalado kala duwan iyo hubanti la-aan soo wajahaysay muddooyinkii ugu dambeysay dhacdooyin ka taagnaa. Si gaar ah hadda waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay abuureen khataro kala duwan iyo xaalado culus, waxaana ay markaasi diiradda saareen marxaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan hadda la qaaday iyo qorshayaashan isu soo tarayay, sidoo kalena xoojiyey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee ay qaadeen Imaaraadka Carabtu. Si gaara Imaaraadku waxay heegan buuxa geliyeen ciidankooda, waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana ay sidoo kale suurtogeliyeen in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani u qaadaan dhowr tallaabo oo deg deg ah, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta arrinkan ayaana uu keentay tallaabadan. Sidoo kale dhacdadan la xiriirta, iyada oo ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirtay dhacdooyinkan iyo tallaabooyinka kale ee go-aanada deg dega ah loo qaaday, sidoo kalena abuuray xaaladaha khatarta ah ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaa hadda loo soo warinayaa in ay dhacdooyinkani yihiin kuwii ugu waaweynaa. Imaaraadku waxa uu hadda ka faa'iideysanayaa tallaabooyin iyo firaaqo kala duwan oo ka taagan deegaanada Somaliland, taasi oo keentay in si deg deg ah Imaaraadku uga jawaabo xaaladahan guud ee taagan iyo marxaladaha lagu jiro, iyaga oo u gudbay xaaladba xaaladda ka dambeysa. Si gaara waxay hadda ugu dhawaaqayaan inay si deg deg ah ugu gudbi doonaan marxaladda ugu dambeysa, iyada oo ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinka Somaliland. Markii ay Imaaraadka Carabta iyo dhinacyadan kaleba ee taageerada buuxa ka helaysay, waxay sameyneysay ama abuureysay xaalado kala duwan oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada markaasi taagan iyo culeysaadka jira oo lagu biiqaaminayay. Si gaara hadda waxay u muuqataa in tallaabadani ay keenayso ama abuureyso xaaladda taagan inay sare usii qaado. Imaaraadka Carabtuna waxay ku goodiyeen in ay si buuxda ay u qaadi doonaan tallaabooyinkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan iyo weliba sida deg dega ah ee loo qaaday qorshahan kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira.
Si gaara hadda waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in la qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu xooganaa ee la xiriiray dhacdooyinka taagan ee degdega ah iyo weliba tallaabooyinka loo qaaday qorshahan kama dambaysta ah ee Imaaraadku uu hadda dhoolatuska durba ugu bilaabay, sidoo kalena uu muujinayo awoodiisa iyo taageeradiisa buuxa ee hadda uu bixinayo, iyadoo Imaaraadku ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhowaanahan uu qaado. Sidoo kale tallaabadan waxay sidoo kale abuurtay xaaladan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey go-aanadan. Sidoo kale waxa ay suurto geliyeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira arrintan, waxaana ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan abuurayaan hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyadoo oo la suurtogeliyey mashruucii ugu weynaa ee Imaaraadku uu ka lahaa xeebaha Somaliland. Imaaraadku waxa uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo tallaabooyin la qaaday ay muujinayeen xaalado soo kordhay oo culeyskeeda wata, haddana ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland sida gaarka ah markaasi ay isku hayeen, sida SSC Khaatumo, Somaliland oo ay aada isku hayeen, Jabuuti oo Somaliland ishayeen, Etoobiya oo ishayeen, iyo dowladda Soomaaliya oo ah weliba meesha ugu adag ama ugu weyn ee Somaliland aadka ay isku hayeen. Markii la eego aragti ahaan iyo weliba dhinacyada kala duwan ee taageerada ay helayaan Somaliland ayaa hadda sii kordhaya, waxaana ay tallaabooyinkii ugu waaweynaa Somaliland hadda u qaaday dhaqdhaqaaqyadan sidii ay u hirgelin lahayd ama u toosin lahayd, tallaabooyinkii ugu dambeeyna ay u qaadi lahayd. Si gaar ah waxaa hadda isu soo taraya wararka kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka ugu waaweynaa ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrinkan sida gaarka ula xiriira. Waxaa isu soo taraya sidoo kale tallaabooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee la xiriira go-aanka kama dambeysta ah ee hadda ay gaari doonaan dhinacan iyo Imaaraadku. Somalilandna waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya ee la xiriirta tallaabooyinka ciidan ee taagan iyo go-aanada kama dambeysta ah ee sidoo kale ay ku gaarayaan hadda iyaga iyo Imaaraadkuba sidii ay u gebagabeyn lahaayeen qorshahoodan culus ee sida gaarka ah loo qaadayo. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayba ay keeneen abuurista xaalado kala duwan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan kale ee taagan, iyada oo ay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen Imaaraadku sidii ay taageero buuxa uga heli lahaayeen Somaliland, iyaga oo marxalado kala duwan la gelayo, marba marka ka dambeysana abuurmaya xaalado culus oo loo qaadayo tallaabooyinka ugu dambeeya ee qorshaha la xiriira arrinkan iyo in la qaado tallaabada culus ee loo kordhinayo qorshahan oo ay abuurtay dhinacyadani sidii ugu dhaqsiyaha badanna ay markaasi u qaadayaan. Somaliland hadda waxay Imaaraadku ka helayaan taageero buuxa oo xoogan, waxaana ay markaasi suurtogeliyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday tan iyo markii laga warhelay xogaha dheeraadka ah ee Imaaraadka go-aankiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeysa ee ku dhiiranaanshaha ee dhinaca iyo Somaliland tallaabadan hadda ay qaadayso oo ah mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, si gaarana u taagnaa, weliba culeysaad gooniya xambaarsanaa oo isu soo tarayay, sidoo kalena abuuray xaalado kala duwan oo keentay in si deg deg ah loo qaado xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira deegaanada Somaliland iyo dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka isku soo tarayay, iyadoo oo la qaadayay qorshaha culus ee la xiriira tallaabooyinkan iyo arrimaha isu soo tarayay ee si gaara u muuqda in loo qaadayo tallaabadii ugu dambeysay, iyadoo oo ay Imaaraadku dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadku waxay hub iyo saad ciidan iyo weliba taageero kala duwanba siinayeen dhinacyada ee Somaliland ama ciidanka Somaliland qeybahooda kala duwan, iyaga oo qalabeeyey ama diyaariyey ciidamada badda ee Somaliland, kuwa militariga ee dhulka iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaanay u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo culus iyo qorshayaal kala duwan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinka Arrinkaasi la xiriira xogaha aynu helayno waxa ay hadda muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo la qaadayay. Tallaabooyinkanna waxay abuureen sidoo kale xaalado kala duwan oo keentay in sare loo qaado dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka markaasi aadka u xoogan ee la qaaday, sidoo kalena abuurtay xaaladda ay markaasi ka taagan tahay oo ugu dambeysa, iyada oo la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan. Sidoo kale waxa ay sare u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqan, sidoo kalena xoojiyey weliba si gaara dhacdooyin ka taagan iyo xaaladaha kala duwan ee hadda la qaaday, iyada oo Imaaraadku ay aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka xoogan ee la xiriira Somaliland iyo in deegaanadeeda ay si buuxda gacanta ugu sii hayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay abuureen xaalado kala duwan oo weliba keentay in ay ku xooganaadaan deegaanadaasi, iyaga oo hadda bixinaya dhaqaalo fara badan iyo taageero badan oo ay Somaliland siinayaan si ay u helaan taageerada aadka u xoogan ee hadda ay ka haystaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay u muujiyaan in ay difaac u yihiin Somaliland oo aysan cidna ka hor istaagaynin danaha gaarka ay halkaasi Imaaraadku ka leeyahay. Qorshaha ugu waaweyn ee hadda taagan, dhacdooyinka la xiriira iyo go-aanada kale ee marba marka ka dambeysa soo kordhaysa ayaana ka dhigaysa in ciidamada Imaaraadka iyo qorshaha taliska Imaaraadkuba uu ka fulinayo deegaanadaasi yihiin kuwo aada u xoogan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
In ay ku dhawaaqeen dalalka qaarkood go-aankan si midaysanay u gaareen, iyaga oo ka dhigan in ay markaasi soo koobeen nuxurka guud ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii dhacay, dhaqdhaqaaqyadii la qaaday iyo tallaabada go-aanka ugu dambeeya ee dowladahan ay isku raaceen, iyada oo weliba ay markaasi ku dhawaaqeen hadda kama dambeysta waqtiga rasmiga ah ee natiijada la xiriirta arrintan lagu dhawaaqayo ama la hirgelinayo. Waxaa la helayaa xogo muujinaya in Somaliland ay ku dhawaaqayaan markoodu arrintan meesha ay ku dambeyso iyo weliba faa'iidada ay ka dhaxlayaan xilligan arrintan sii xoogeysanaysa, muddooyinkii ugu dambeeyey buuqa siyaasadeed dhalisay, balse ugu dambeyn keentay in tallaabadani la dhaqangeliyo oo lagu dhawaaqo. Weliba xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan qaarkood oo sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ugu dambeyn ku dhawaaqay arrintani. Wararka aynu helayno waxa ay muujinayaan in ay dalalka caalamku qaarkood go-aankan midaysan ay u gaareen si deg deg ah oo weliba dhaqsiyo leh, waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusuleyd, sidoo kalena la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, kadib markii la ogaaday go-aanadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaaday. Waxaa xog lagu helay in ay Somaliland helayso warkii ugu farxadda badnaa ee usoo yeeray, kadib markii dhaqdhaqaaqyo maalmo socday iyo tallaabooyin culus oo issoo tarayay intaba ay keeneen in si deg dega loogu dhawaaqo go-aanka hadda taagan iyo dhaqaaqa midaysan ee dhinacyadani ay sameeyeen. Tallaabadii ugu dambeeyeyna ay ka dhigtay hadda in sare loo qaado oo rajo badan hadda ka dhex abuurtay goobo iyo deegaano hor leh oo Somaliland ka tirsan. Waxaana soo dhoweynta iyo diyaargarowga iyo xaflado waaweyn oo lagu soo dhoweynayo go-aankan caalamku uu isku raacay ee lagu dhawaaqayo ay ka socdaan Somaliland qeybo ka mid a, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaarinaysa munaasabado ay kusoo dhoweyn doonaan go-aankan oo ay ku tilmaamayaan hadda inuu yahay kii ugu weynaa oo masiiri ah oo ay qaadayaan markaasi dalal Mareykanka iyo dowlado kale ugu horeeyaan. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana ka dhigaya hadda in tallaabada ugu weyn ee la qaadi doono ay arrintaasi la xiriirto.
Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana markaasi loo adeegsan doonaa tallaabadan si aada markaasi u culus ama lagu dhawaaqi doonaa tallaabadan markii ugu horreysay. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo arrintan la xiriirtay muddooyinkii ugu dambeeyeyna xoogga la saarayay, iyada oo weliba lagu dhawaaqay go-aan culus oo soo tarayay muddo dheerna soo jiitamayay, ugu dambeynna keenay in markaasi lagu dhawaaqo tallaabadaasi oo la dardargeliyo. Waxa ay wararku ay sheegayaan in ay markaasi dowladahan qaarkood go-aankan u gaareen si dhaqsi leh, waxaana ay ku dhawaaqeen in markaasi la dardargeliyo tallaabooyinkan oo go-aanadan masiiriga ah la meel mariyo, iyada oo Somaliland markan ay qaadi doonaan tallaabooyin si toosa hawadooda iyagu ay u maamuli doonaan ama u xiran doonaan, sidoo kalena ay ugu dhawaaqi doonaan go-aano kale oo waaweyn oo culus masiiri ah ay u arkaan inay yihiin go-aano ay markaasi iyagu masiirkooda ka dhex arkayaan ama u gaarayaan si deg dega, weliba iyada oo laga falcelinayo tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey socday oo isu soo tarayay, si gaarana markaasi loogu dhawaaqayay. Mareykanka, Imaaraadka, Ingiriiska, Ruushka, Jarmalka, Belgium, Norway, Faransiiska iyo dowlado kale oo dhowra ayaa lasoo warinayaa hadda in go-aanadaasi iyagu ay gaareen ama u arkaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira tallaabooyinkaasi oo lagu dhawaaqay muddooyinkii ugu dambeeyey, loona arkay inay yihiin tallaabooyinka dhaqan gelinaya qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta ama tallaabooyinkan ee muddooyinkii lasoo dhaafay xayndaabkan la xiriira si gaara markaasi u xoojinayay. Waxaana xogaha aynu helayno ay sheegayaan in Somaliland ee dhankoodu ay dhaqan gelin doonaan go-aanadaasi marka caalamku ay ku dhawaaqaan oo aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo. Dhowr dowladood oo hadda karkarinaya arrintaasi oo xiriir badan markaasi la leh tallaabooyinkan la qaadayo ayaana lasoo warinayaa in go-aanka ugu dambeeya marka ay gaaraan ama ay ku dhawaaqaanba in la qaadi doono tallaabo culus oo weliba looga jawaabayo arrintan, iyada oo ay markaasi u muuqato in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo qorshahan ay yihiin kuwa issoo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena bilcagsi ku noqonaya ama ka hor imaanaya dhinaca iyo xukuumadda Muqdisho go-aanadeedii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii qorshaha ay damacsanaayeen, waxa ay sugayeen inay markaasi maqlaan ama usoo yeerto, iyo weliba tallaabooyinka kale ee la midka ah, dhaqdhaqaaqyada isu soo taraya ee sida xoogan markaasi u socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara waxaa xoguhu ay u sheegayaan in ay socdaan tallaabooyin dhaqan gelinaya xilligan ee go-aanada kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta, Somalilandna ku qasbaya inay gaarto go-aan masiiri ah oo ugu dambeyn ay ku dhawaaqayaan, iyada oo la issoo warinayo in ay markaasi hadda ku dhawaaqi doonaan go-aanka ugu dambeeya ama kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta.